أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخيرة من خلقه، وعلى الصحابة سادة المختارين لصحبته. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim. Shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba duruuf walba oo aan ku sugannahay biidni Illaahi alkariim. Aayad kasta iyo xadiis kasta oo aan qaadana waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah. Lilaahi ayaan u samaynaynaa, ilallaahina waa ugu yeeraynaa biidni Illaahi alkariim. Ciid wanaagsan. Maanta waa maalintii ciidda, Jimcada, 1dii bisha Shawaal. Ilaahay ayaa mahadda iska leh oo nagu simoona gaarsiiyey. Kuwii acmaashooda laga aqbalay Ilaah naga dhigo. Ramadaanka dambe kuwii la gaarsiiyo oo ka faa'iidaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Cumri dheer oo caafimaad iyo cibaado iyo camal wanaagsan lagu dhammaysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana siiyo. Jannadana Ilaah ha nagu kulmiyo, annaga iyo waalidkeen iyo waalidkiis, intii aan kasoo farcannay, intii naga farcanta, intaas intii la dhalatay iyo intii ka farcanta, dhammaan xaasaskeenna iyo xididkeenna, walaalaheen iyo dhammaan saaxiibada iyo deriska iyo cid walba oo maqlaysa, intaas intii u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen jannada ha nagu kulmiyo. Adduunyada intaan joognana kuwii isku kaalmaysta sidii jannada lagu geli lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Raalli ahaanshada Ilaahay ayaa waxaa lagu helaa raxmadda Ilaahay. Marka haddaa ku dadaasho inaa Ilaahay raalli gelisid, naxariista Ilaahay aad helaysaa, raxmaddaa Ilaahay ayaana jannada lagu galaa. Awooddeenna iyo xisaabteenna kuma geli karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Wuxuu nooga digaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aan ka digtoonaano. Qofka faasuqa hadduu idin yimaado, ka digtoonaada oo war idinla yimaado. Fatabayanuu, ka digtoonaada, kala caddaysta. Haddaa kala caddaysan weysaan, waad ka shallaynaysaan. Hadalkiisaa qaadateen oo isku nacdeen, ku dagaalanteen, qiyaamo ciqaabaa taalla. Adduunyadana balaayadii aad dhabjiseena waxaa ogaanaysaan in hadalkaasi uu been ahaa. Fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala. Qoom ayaad waxaad kula dagaalamaysaan jaahilnimo, waxaanan cilmi ugu lahayn. Maxaa lagaaga digaa? Hadal lagu keenay. Ha, maxaa u malaynaya marka dadka maanta warbaahinta hadallada faraha badan leh oo colaadda iyo cadowtinimada iyo dembiga xambaarsan la ordaaya, la cararaaya, wareejinaaya? Waa faasiqiinta loo baahan yahay in la iska ilaalisho. Marka insha Allah cashirkeenna caadigaan gelaynaa. Cashirkeennu waa cashirkii 29aad, 21ka bisha Abriil iyo 1da bisha Shawaal, sanadka 1444 Hijriya, iyo 21 amba 21 bisha Abriil 2023da. Marka cashirkii 29aad kitaabka Ibnu Abi Jamra waxaan ka bilaabaynaa, haddii Al yidhaahdo, oo ay noo mareysa xadiiska 196. 195 waan akrinay, laakiin waxaan ka boodnay oo cashirka ugu dambeeya aanan ku akrin 194. Marka 194 ayaan soo akrinaynaa, kadibna 196 aan usoo gudbaynaa, leanna kaas cashirkii hore inuu raacay aheed waa ka tagnay, 195 aan usoo boodnay. Marka acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Xadiiska 194 ayaan fasiraynaa. Can Ibni Cumar, Ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, Ilaahay ha ka raali noqda asiga iyo aabihiis. Waxaa laga wariyey saxaabigaas anna rasuula Allahi, in rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama, qaala, uu yidhi.
Baynamaa rajulun yajuru izaarahu min alkhuyalaa'i khusifa bihi. Marka baynamaa rajulun, baynamaa waktigii, rajulu nin, iyadoo nini, yajuru ou jiidaayo, izaarahu guntigiisa amba macaawistiisa ou dhulka ku jiidayo, min alkhuyalaa'i isla weynin iyo kibir iyo jeesjeesna ou dhulka uga jiidayo, asoo saas samaynaya ayaa khusifa bihi, dhulka lala jaray. Kibir iyo isla weynin ayuu marada dhulka ugu jiidayay. Isla weyninkii wuxuu keenay khusifa bihi, dhulkaa lala jaray. Fa huwa midkaas dhulka lala jaray yatajaljalu, waa sii dhaadhaca, dhulkii laga jaray ayuu kusii socdaa. Waay yatajaljalu, dhulkii kusii socdaa. Markaasuu marba derbi ku dhufahaa, marba dhinac ku dhacaa, sii socdaa, derbiyada ku dhacaa, sii socdaa, saas waay yatajaljalu. Marka waa sii tiimbaha, haddana toos uma socday, derbiyadu ku dhacdhaca. Godkii qodmay oo lala jaray oo kusii socday, derbiyadiisuu ku dhacdhaca, waa kusii cadaaban yahay. Marka midkaas dhulka laga jaray, fa huwa kaasi asigu yatajaljalu, dhulkuu sii dhaadhacaa, waa sii socdaa, fi l ardi, dhulkuu sii socdaa, waa sii dhaadhacoya, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa laga gaarayo maalinta qiyaamo. Intaasoo dhan wuu sii soconaa. Marka maxaa u sabab ah? Isla weyninkii. Maxaana loo sheegay? Maradii dhulka lagu jiidayo in layska ilaashaa loo baahan yahay. Qoobka ka hor inay maradaadu ahaataa la rabaa, oo qoobka ka hoos aysan ahaanin. Dhulka lagu jiidayo iyo kibir iyo waxaas layska ilaasho. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa waa Qaaruun. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, asiga iyo daartiisiiba dhulkaan la jarnay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu uga hadlay Suurat Lqasas: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Ninkaas xadiiska 195 horaan u sheegnay, waxaan u gudbaynaa 196. Marka can Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir oo ina Cabdilaahiya waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, Ilaahay ha ka raali noqdee asiga iyo aabbihiis. Qaala wuxuu yidhi Jaabir, wuxuu yidhi: lamaa goortii xufira alkhandaqa, xufira, lamaa goortii xufira la qoday alkhandaqu godkii. Marka waa qaswat laxzaab waay ama qaswat lkhandaq, markii lasoo weerari jiray Madiina Almunawara oo ay isbahaysyadii Quraysh iyo Carabtii reer baadiyaha ahayd iyo Yuhuuddii meesha deganeed iyo isbahaysi fara badan la sameeyey. Marka godaa la qodaayey, godkii la qodaayaa lagu dhibtooday. Qisadaasuu ka hadlaa. Marka lamaa goortii xufira la qoday alkhandaqu, godkii khandaqa ahaa oo dhufayska ka dhiganhayeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, oo hawshaas ay socotay, ayaa wuxuu leeyahay saxaabigan: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ku arkay marka? Khamasan, rasuulkii Ilaahay ayaan waxaan ku arkay waayo khamasan, gaajo, shadiidan daran. Ra'aytu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, khamasan, asoo gaajoon, gaajaan ku arkay oo shadiidan daran. Fankafaytu, waa u gadoomay. Marka fankafaytu, waa u gadoomay, waa aaday, ilaa imra'atii, haweeneydeydiyaan aaday amba xaaskaygii. Faqultu, waxa aan ku dhahay xaaskii ayaan waxaan ku dhahay: hal cindaka shay-un, agtaada wax ma ahaadeen, wax la cuno maxaa haysaa waay. Hal cindaka shay-un, agtaada wax ma ahaadeen, wax la cuno maxaa haysaa? Markaase waxay tidhi, markaasuu wuxuu yidhi, hadalku u raacshaa waxay tahay: fa innii anigu ra'aytu, waxaan arkay oo birasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay aan ku arkay, khamasan, gaajo, shadiidan daran. Su-aashaas way isla wada socotaa marka, leanna wuxuu leeyahay: hal cindaka shayan, wax ma haysaa? Fa innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, birasuulillahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam ayaan ku arkay, khamasan, gaajo, shadiidan daran aan ku arkay. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam aan gaajo daran ku arkee, Wax la cuno ma haysaa oo aan siino? Taasuu ku hadla, su-aashaasuu weydiiyey. Fa akhrajad, waxay soo bixisay ayuu leeyahay, ilaya, ii soo bixisay aniga xaggayga, jiraaban, weel, weel maqaar ka samaysan oo raashinka lagu shubto waay. Jiraaban, weel oo fiihi dhexdiisa oo ku jiro saacun, waa suus oo min shaciirin ka mid ah shaciir. Shaciirkan waa nooc qamidiga ka mid a waay, qamidiga noocyadiisa mid ka mid ah shaciir la dhahaa. Marka fa akhrajad, waxay soo bixisay, ilaya, aniga xaggayga ii soo bixisay, jiraaban, weel maqaar ka samaysan oo fiihi dhexdiisana ku jiro saacun, suus oo min shaciirin, shaciir ah, qamadi ah. Markay soo bixisay ay kaas keentay, waa wixii marka la muufay lahaa, muufo laga samay lahaa, laakiin waxaa lagu cunaa waayo. Walanaa, waxaan lahayn uu yidhi, walanaa, waxaa anaga noo sugnaaday, waxaan iska lahayn, buhaymatun, waxar, waxar ayaan lahayn, daajinun, oo guri jooga. Waa meesha ay dhahaan Soomaalidu eri carbeed, waa eri aan soofaynin oo bannaanka soo daaqaynin, laakiin guriga iyo eriyadiisa iska joogjoogayo. Marka walana, anagu waxaan lahayn, buhaymatun, waxar, daajinatun, xaafad joogto ah. Fadabaxtuhaa, waan qalay, waan bireeyey ayuu yidhi. Wadaxanat ashaciira, wadaxanat ashaciira, wadaxanat, way burburisay, way shiiday, ashaciira, qamadigii. Fafazictu oo yidhi, markaas waan tegay yidhi. Fafazictu, waan tegey, waan aaday, ilaa canaaqii, waxarkaygiyaan aaday. Waa waxarka hilibkiisii, waxarkii ou qalay ayuu aaday, shaqadii howlgaleen. Marka waqadactuhaa, waan jarjaray, fii burmatihaa, dherigeedii ayaan ku dhex jarjaray. Marka neefkii arigii ahaa waxarta ah ayaan bireeyey, kadibna markuu bireeyey waa jarjariyey, kadibna dheriga ku jiray. Intaasuu noo sheegaya. Waqadactuhaa, waan jarjaray, fii burmatihaa, markaas waxaan ku dhex riday dherigii lagu kari lahaa. Uma kadibna wallaytu ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay ayaan aaday, sala Allahu calayhi wasalam. Marka saxaabigaani wuxuu gurmad u fidinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii oo tiradoodu 1000 iyo wax ka agdhow ahaayeen, oo godka qodaayeen. 1000 iyo ka badanay ahaayeen, godkii qodaayeen. Marka cid kale iska dhaafay, nebiga calayhi salaatu wasalaamaa gaajadu ka muuqataa oo ay gaajo haysaa. Marka asiga wuxuu ku dadaaliyey inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ou gaajadan ka baabi'iyo. Shaqadaasoo qabtay. Markuu neefkii dheriga ku hubsaday ayaa wuxuu yidhi: uma kadibna wallaytu, waxaan aaday, wallaytu, waxaan u jeestay oon aaday, ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaah. Waa noqda waay. Marka wallaytu, waa noqday, ilaa rasuulillaahi, rasuulki Ilaahi ayaa u noqday, sala Allahu calayhi wasalam. Markuu noqonayo marka, faqaalad, waxay tidhi, markaas uu noqonayo, uu gadoomaayo, ayay la hadashay, way la dardaarantay. Faqaalad, waxa ay ku tiri, waa xaaskiisii, laa tafdaxnii, ha i fadeexaynin, ha i ceebaynin ayay tiri, oo birasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay ha igu fadeexaynin, ha igu ceebaynin, iyo wabi sala Allahu calayhi wasalam, iyo wabiman, cid amba dad, macahu, la jooga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka la jooga ha igu ceebaynin. Hadalkaas maxay ka wadaa? Raashinka meesha yaalla ma badna. Halkan suus waa afar madaal, afar madaal waayo suuskani, iyo waxay meesha ku haysaa waxar yar. Meeshan ayaa jooga 1000 qof iyo ka badanaa joogaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la jiraan. Marka waxay leedahay in dadkan ku filan cuntadan, in ku filan keen, laakiin dadka intaa la keeno wax la siiyana la waayo, haygu ceebeyna. Taasay ka dardaarmaysaa. Fa ji'tuhu, waan u imid uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam u imid. Fa ji'tuhu, waa u imid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fasaarartuhu, waana ku qarsaday, waan ku siraystay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqultu, waxaan dhahay oo lahu, asiga aan u dhahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u dhahay: Yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, dabaxnaa, waxaan biraynay, buhaymatan, waxar, lanaa, aan iska lahayn amba annaga noo sugnaatay, fadaxannaa, waana shiidnay, saacan, suus oo min shaciirin, qamadi ah, kaana cindanaa, oo agteena yaalay oo aan haysanay, kaana cindanaa, oo aan haysanay amba agteena yaalay. Marka waxar iyo suus aan lahayn ayaan waxartiina biraynay, suuskiina shiidnay, ayuu yidhi. Ha, muxuu marka cayimoyaa? Waxa meesha yaalla ayuu cayimaa si dad intaas ay ku filan inuu usoo diro. Markaasu wuxuu yidhi: fatacaala, kaalay, anta, adiga iyo wa nafarun, koox oo macaka kula socota, adiga iyo koox ku soo raacda. Nafaruntaanu goormeeqay ka koobantaha? Marka waa ilaa sagaal waay, 3 ilaa sagaalaa la dhahaa. Marka waxartaani iyo afartaas madaal ugu badnaan ilaa sagaal inay imaadaanuu rabaa. Nafarun, koox oo macaka, adiga kula socda, imaada. Fasaaxa annabiyu, fasaaxa waa dhawaaqay, fasaaxa annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dhawaaqay, waa u yeeriye waay, sala allahu calayhi wasalam. Dhawaaqaasu muxuu ahaa marka? Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ahla alkhandaqi, yaa ahla alkhandaqi, khandaqa ahalkiisiyow, dadka godka qodaayow waayo, ina Jaabiran, Jaabir, qad sanaca, wuxuu sameeyey, su'ran, martiqaad amba raashin ayuu sameeyee. Faxaya halaa bikum, uu yidhi, faxaya halaa bikum, nakeena, soo baxa, xayi halaa bikum, soo baxooy waay, soo baxooy. Jaabiraa martiqaad noo sameeyey ama cunto noo sameeya, soo baxooy waay. Saasuu ku dhawaaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ina Jaabiran, Jaabir, qad sanaca, wuxuu sameeyey, su'ran, martiqaad amba raashin, faxaya halaa bikum, soo dhaqaajiyoy, soo baxooy waay. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam. Markuu asxaabtii soo baxa yidhi ayaa waxa uu la hadlay saxaabigii martiqaadka u sameeyey. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: laa tunzilunna, ha ka dejinina, laa tunzilunna, ha ka dejinina, burmatakum, dherigiina ha ka dejinina, dheriga dabka saaran dabka ha ka dejinina waay, sidiisa ha u karkaro waay. Walaa takhbizunna, hana walaa takhbizunna. Marka waa hadalkaas waa ta'kiid, laa tunzilunna, ha dejinina waayo oo lagu adkaynaayo. Tanna waxay tahay walaa takhbizunna, waa ta'kiid kaloo lagu adkaynayo haddana, ha muufaynina, ha cajiimin, cajiinka ha muufaynina waay. Walaa tukhbizanna, ha muufaynina, cajiinakum, cajiinkiina muufaha ka dubinina, cajiinkiisa ha sii ahaado waay. Xataa ilaa iyo ajii'a aan idinkaga imaanayo, xataa ilaa iyo ajii'a aan idinkaga imaanayo. Marka dherigana hilibkiina dabkii ha sii saarnaado, oo ninkii waakii intuu soo bireeyey dabka soo saaray, suuskiina waa kii la shiido la cajiimay, soo ma ah? Wuxuu yidhi dherigana dabka ha saarnaado, cajiinkana sidiisa ha ahaado, ha muufaynina. Walaa takhbizunna, ha muufaynina, cajiinakum, cajiinkiina, xataa ajii'a, ilaa aan idinkaga imaanayo. Fa ji'tu, ayuu yidhi ninkii waayo saxaabigii Jaabir, fa ji'tu, waan imid. Wa jaa'a rasuulullahi, rasuulkii Ilaahayna waa yimid, sala allahu calayhi wasalam. Gurigiyaa la iskugu yimid waay. Marka wa jaa'a rasuulullahi, rasuulka Ilaahina waa yimid, sala allahu calayhi wasalam, yaqdumu, asoo wada, yaqdumu nnaasa, dadkii la socdaan, dadkii hogaaminaya, dadkii horkacaya oo dadkii la socdaan ayuu yimid. Xataa ji'tu, ilaa aan u imid, imra'atii, xaaskayga. Gurigii markii la yimid oo xaaskiisii u tegi. Xataa ji'tu, ilaa aan u imid, imra'atii, xaaskayga. Faqaalad, waxay tidhi: bika wa bika. Marka waxay u jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii la socday.
Oo tirada badnaayo dadka dhan soo baxaa la yidhi, 1000 ayaa ka cuntaysay maalintaas. Halkii waxar 1000 qof ayaa ka dheragtay. Markay wixii aragtay waxay tihi: "Bika wa bika." Xataa ji'tu, ilaa aan u imid, imra'atii, xaaskayga. Faqaalad, waxay tidhi: "Bika wa bika, waxaas iyo waxaasa kugu dhacaane, ceeb ha ku haleeshee oo kale. Soomaaliya kula dardaarmay, ma raashinaa meesha ku haysaa? Wax yar waaye, maxaa dadka dhan ugu yeertay? Macnaha canaan waaye, bika wa bika canaana laga wadaa. Faqultu, waxaan ku dhahay: "Qad facaltu, waa sameeyey, alladii kii qulti aad tidhi, dardaarankaagii waan fuliyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa u sheegay waxaan meesha ku hayno." Asoo og ayuu dadka dhan u yeeray. Fa akhrajat lahu cajiinan, fa akhrajat, waxay soo bixisay haweeneydii, lahu, ay nabiga calayhi salaatu wasalaam u soo bixisay, cajiinan, cajiin ayay u soo bixisay. Cajiinkii yaan la muufaynin la yidhi ayay soo hordhigtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa basaqa, waa ku candhuufay, fiihi, cajiinka dhexdiisuu ku candhuufay. Wa baaraka, barako ugu duceeyey, Ilaahay ha barakeeyo iyo wax lamida ayuu yidhi. Suma kadibna camida wuxuu u qastay, camada wuxuu u qastay, wuxuu aaday waayo, ilaa burmatinaa, dherigeennii ayuu u qastay. Fabasaqa, waa ku tufay. Wa baaraka, barako ugu duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suma kadibna qaala, wuxuu yidhi: "Udcii, udcii, u yeero." Qofkii dumarka ahaa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Udcii, u yeero, khaabisatan, mid kula muufaysa u yeero. Udcii, u yeero, khaabisatan, mid kula muufaysa oo muufada samaysa waay. Khaabisa marka waxaa la yidhahdaa tan muufada samaysa waay. Muufa dubtooy u yeero waay. Udci, u yeero, khaabisatan, muufa dubtooy. Faltakhbis, ha muufayso, macaka, adiga macigaaga waa ha kula muufayso waay. Faltakhbis macaka, ha kula muufayso, muufada ha kula dubto waay. Faltakhbis macaka, muufada ha kula dubto waay. Waqdaxii, waqdaxii waxay tahay ka dar waay, min burmatikum, dherigiina ka dar. Dherigii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo candhuufta ku tufay oo barakada ugu duceeyey waay. Waqdaxii, ka dar, min burmatikum, dherigiina ka dar. Walaa tunziluuhaa, hana dejinina dheriga dabka, ha ka dejinina. Asoo dabka saaran hilib ka soo gur, maraq ka soo dur, muufada kor saar, maraq kale ka gur, adiga ka soo gur leebis, ha dejini. Amarkaasuu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. So muxuu ku sameeyey? Farsamadu maxay ahayd? Inuu candhuuf ku tufay iyo inuu yidhi dheriga dabka aan laga dejinin. Waxartii maxay keentay? Iyo inuu barako ugu duceeyey. Waxartii waxay keentay 1000 qof inay ka cunteeyaan oo ay ka dhergaan. Marka wuxuu yidhi: "Waqdaxii min burmatikum, dherigiina ka soo dar. Walaa tunziluuhaa, dherigana ha ka soo dejinina." Saas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dardaarmay. Sidiyaa la yeelay marka martiqaadka siduu ku socday. Muufadiina waa la dubaayey, maraqiina meesha laga soo gurayay iyo hilibkii. Wahum, ayagoo dadka la marti qaadayana ay yihiin alfun, 1000. Wahum alfun, ayagoo 1000 qof ah. Waa mucjisaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ka mid ah. Hal waxar iyo afar malaal ayaa waxaa laga quudiyey 1000 qof. Fa aqsimu billaahi, ayuu yidhi saxaabiga marka. Wahum alfun, 1000 qofay ahaayeen uu yidhi dadka looga daraayo, laga quudinaayo. Fa uqsimu, waa dhaaranaa, billaahi, Ilaahay ayaan ku dhaaranaa. Muxuu u dhaaranaa marka? La akaluu, way cuneen, xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tagaan, wanxarafuu, ay gadoomaan. Waa ka dhargeen, raashinkiioo weli meesha ku jira ayay iska baxeen. La akaluu, way cuneen, xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tagaan, iskood uga tagaan intay ka dhargaan. Wanxarafuu, wayna gadoomeen, meeshay ka imaadeen iyo gudqadowgii aadeen. Wa ina burmatanaa, markay saas sameeyeyna oo ay dhargeena iska tageen kunkii qofna, Wa ina burmatanaa, dherigeennana, la taqiitu, waa burinaa, dherigeennana wuu burinaa. Marka sidiia looga dardaraa waay, sidii ayaa looga dardaraa oo dherigii waa karkaraa waay, dherigii oo karkaraaya ayay ka tageen waay. Soo markay tagaaya, wa ina burmatanaa, dherigeennana, laa taqidu, waa burine, kamaa hiya, siday aheeday u burine. Marka fa uqsimu, waa dhaaranaa, bilaahi, Ilaahay ayaan ku dhaaranaa, la akaluu, way cuneen, 1000kii qof way dhargeen, way cuneen, way dhargeen, xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tagaan. Maxay ka tegayaan? Raashinkii ayay ka tegayaan. Wanxarafuu, wayna gadoomeen. Tarakuuhu, raashinkay meesha uga tageen waay. Wanxarafuuna, ayagiyaa baxay waay oo gadoomo iska tegay. Wa ina burmatanaa, dherigeennina, la taqidu, way burinaysaa amba way karaysaa, kamaa hiya, siday ahayd ayay u karaysaa, oo dherigiina hilibkii iyo maraqii weli waa noogu jiraa. Wa ina cajiinanaa, cajiinkeeniina, cajiinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku tufay, cajiinkeeniina wuxuu yidhi la yukhbazu, waa la muufaynaa, muufaa laga dubaa, kamaa huwa, sow ahay, maba nusqaaminba. Afartii malaalo la cajiimay, cajiinkii weli waa noo yaalaa, weli waa la muufaynaa. Waxartii dheriga lagu shubayna weli hilibkii dherigii ku jira ka burqana. 1000 qofna waa cuneen, macnaha 1000 qofna way marti qaadeen, muufadoodii iyo hilibkoodiina meesha ugu jiraa. Adigu maxaa samayn kartaa marka? Bini aadam daciifa taa, awoodda Ilaahi subxaana wa tacaala waa. Ciidankii soo weerarayna dabeelaa ku dhacday, waxaa kaloo ku dhacay dhaxan, qabow iyo dabeyl oo busta kicinaysa iyo qabow oo lafaha gelaaya ayaa la iskugu daray iyo cabsi. Markii dambe ayagaa meesha ka kala yaacay, ciidan aada u badan ay ahaayeen. Marka waxaan gelaynaa xadiiska 197 ayaan gelaynaa. Can Abi Saciid Alkhudriyi, Abi Saciid Alkhudriyi waxaa laga wariyey, wa Abi Hurayrata, Abi Hurayrana waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, Ilaahay ha ka raali noqda labadooda, anna rasuula Allahi, in rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama istacmala rajulan, ou isticmaalay nin, calaa Khaybara, oo u isticmaalayna Khaybar. Macnaha Khaybar ayuu madax uga dhigay iyo arrimaheedii, duulaankii lagu qaaday Khaybar oo qaniimooyin meesha laga soo qaatay, meeshaasoo howl uga dirsaday oo mas-uul ka dhiga waay. Istacmala waxay tahay mas-uulow ka dhigay, mas-uuliyadii u dhiibtay waay. Istacmala rajulan, nin ayuu mas-uuliyad u dhiibtay, calaa Khaybara, Khaybar ayuu ugu dhiibay, meeshii Khaybar la dhahay. Khaybar maxay ahayd? Yuhuudi reer Bani Nadiira oo Madiine laga kacshay, meeshay u qaxeen waay oo ay Khaybar aadeen waay. Marka nimankaasaa la weeraray. Nimankaasna maxay qayb ka ahaayeen? Duulaanadaanay qayb ka ahaayeen. Nabadgelyaa lagula heshiiyey, nabadii ay ka baxeen, colaaday keeneen, isbahaysiyo kaley galeen, dagaalay Nebiga calayhi salaatu wasalaam la galeen. Ayagana markaas waa lala dagaalamay, timirtoodiyaa la qaniimaystay marka iyo heshiisyo waxba lagula galay. Fa jaa'ahu bitamri, ninkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo mas-uuliyadda saaray, fa jaa'ahu, wuxuu keenay, wuxuu la yimid, fa jaa'ahu, wuxuu la yimid, wuxuu keenay waay, bitamrin, timir ayuu keenay, timirtaasoo janiibin, timir wanaagsan ah, timirta nooceeda qaaliga ah oo fiican ayuu keenay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u keenay. Timirta Khaybar ayuu mas-uul uga ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas waa soo qaadiyey, Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu keenay. Faqaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu tamri Khaybara haakada. Kullu waa dhammaan waay, kullu tamri, dhammaan timirta Khaybar, kullu tamri Khaybara, kullu dhammaan, tamri timirta Khaybara, haakadaa masaasa. Khaybar timirta laga keenayo kulligood ma sidaanay u wada qurux badan tahay? Marka janiibin ayaa waxay tahay wanaagsan waay, bitamrin janiibin, timir wanaagsan waay.
Marka haakadaa maxay tahay? Janiibintii waay. Masaanay u wada wanaagsan tahay waay? Ma isku nooca waay? Ma isku nooca? Nooca Nabiga calayhi salaatu wasalaam horyaalow ka hadlaa. Haakadaa kulligood ma noocaana? Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa: "Laa, maya, wallaahi ayaan ku dhaartee, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, maya," u yidhi, isku mid ma ah kulligood, saan ma wada ahan. Wallaahi ayaan ku dhaartay, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, saan ma wada ahan uu yidhi. Innaa anagu lana'khudu saaca min haada bisaacayni. Innaa lana'khudu, waxaan ku qaadanaynaa, assaaca, halka saac oo min haada noocan ka mid ah, bisaacayni, laba saac. Saacu marka muxuu yahay? Waa suus, hal suus oo noocan ah waxaan kusoo bedelanaynaa laba suus oo noocyada raqiista ah. Marka isku wada nooc maahan wa. Suuski waa afar madaal. So hal suus oo kanaa dhiibaynaa, laba suus oo laba suus oo kakalaa dhiibaynaa, hal suus oo noocan wanaagsan aan kusoo qaadanaynaa wa. Inaa anagu lana'khudu saaca, saaci, halkii saac waxaan kusoo qaadanaynaa oo min haadaa noocan kamid ahoo fiican, bisaacayni, laba saac ayaan ku bedelanaynaa oo noocyada kale ah. Soo laba saacaan dhiibaynaa, halkan saac oo fiicanana lasoo siiha. Maxaa kaloo meesha ku jirta? Wasaacayni bihalaathati, labadii saacna markaan rabnana saddex saacaan dhiibaynaa. Waa saddex suus ayaan dhiibaynaa si aan laba suus u helno. Meeshaas marka maxaa ka soo baxday? Timir timir lagu bedelanaayo, laakiin kala badan. Meeshaas maxaa ka imaanaya? Ribaa ka imaanaysa, ribadiyaa lagu dhacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam taasuu xallinaa. Marka taas ayuu xallinaa. Wuxuu yidhi: "Laa tafcal, ha samaynin sidaas, ha samaynin inaa intaa hal suus geysid, laba suus intaa geysid, hal suus lagu soo siiyo oo haddana timir isla yihiin, haba kala qaalisanaada, saas ha samaynin," uu yidhi. Marka haddaan saas la samaynin, timirtii fiicneed ma helaysid. Tana laba geen, hal madan haddaa geysid ama hal suus haddaa geysid, hal suusoo fiican cid kusoo siinaysa male. Marka see lagu soo helaa? Tii fiicneedna waa la rabaa. Tan kuu taalla waxaa rabtaa inaad ku bedelatid tan fiican. Masee wax yeele? Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintii waa xallina. Marka xalow raadina. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa tafcal, saasa samaynin." Horta ribada waa la joojihaa, qiilma loo raaraadihaayo. Laa tafcal, ha samaynin, ribada waa la joojiyey. Maxaa ku xiga marka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Bici ljamca, bici ljamca, waxaad iibisaa waxaa haysidoo timirta ah, timirta ah wax ku raadinaysid kulligood iibi, bidaraahimi, dirhamyo ku gado." Laba madaalaa rabtaa, laba suusaa rabtaa inaad geysid, hal suus, labada suusba iibi. Maxaa soo qaadatay? Bidaraahim, bidaraahimi waxaa ku iibisaa daraahim, dirham. Dirham wuxuu ahaa lacagta dinaar iyo dirham ay isticmaali jiray. Dinaarka waa lacagta dahabka ka samaysan, dirhamkana waa lacagta ka samaysan fidada amba qalinka ka samaysan waay. Marka bidaraahim, dirhami ku iibiyu dhahay. Huma kadibna ibtac, soo iibso, bidaraahimi, dirhamyada ku soo iibso, janiiban, timir wanaagsan. Janiiban, timirta wanaagsan raadina, soo ma? Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu ku xaliyay: "Laa tafcal, ha samaynin, bici ljamca, waxa dhan iibi, laba madaal, saddex madaal, waxa wax ku raadinaysay iibi, oo bidaraahimi, dirhamyo ku iibi. Huma kadibna ibtac, soo iibso, bidaraahimi, dirhamyo kusoo iibso, janiiban, timir wanaagsan. Xadiiska marka intaasoo ku dhammaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka muxuu noo faa'iideeyey? Wuxuu noo faa'iideeyey kow, mas-uuliyad ayuu dadka saari jiray, shaqow dadka u dirsan jiray saxaabada. Asaa meesha dhan madax ka ahaa, cid kastoo shaqo qabanaysana asaa shaqo u dirsanaaya. Qofka maaliyadda u qaabishan, qofka ciidanka u qaabishan, qofka markoo duulaan la aado magaalada sii joogaaya, sii hayaha xilka mas-uuliyadda meeshaan waa. Nebinimadii iyo rasuulnimadii lama haynayo, laakiin inta meeshaan joogto oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka maqan yahay, midaa kas magaalada kasii mas-uul noqonayo. Haddii dad la diraayo, daduu mas-uul uga dhigi jiray. Marka hawshaan ninkii mas-uulka uga ahaa waay horta kow.
Kadibna shaqadii warbixinuu ka dhiibaa, kadibna wixii qaldanaa canaan iyo dagaal lalama geline, waa lala xalliyey. Markii la waraystay qaladaa ka soo baxay, soo ma? Qaladkii sidiisa laguma dadaboolin. Haddana saxaabigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ceebaynin, lama dagaalin, ma inkaarin. Muxuu wajahay? Mushkiladii jirtow xalliyey bes. Warbixinta la siiyey waxaa ka soo baxday in shaqadaanu shaqadii ribada tahay, ribaduna ay xaaraan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ribadii xaaraanteed waa joojiyey, laa tafcaluu yidhi. Kadibna wuxuu sameeyey dirhamyo ku soo gado waxaa haysatid, kadibna dirhamkaagii timirka aad jeceshaa kusoo gado. Wixii la rabay oo ah timirta fiican in la keenso waa la helay. Mushkiladii wuu xaliyey. Dhaqankaasaa la rabaa marka in la barto. Saxaabigana hadalkou yeelaa, waa hogaansama, waa hogaansama. Shaqada loo dirana sidii loo hagow qabaha. Hawshaasaa la rabaa, wada shaqayntaasaa la rabaa. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 198. Can Ibni Cabbaasin, Ibni Cabaas waxaa laga wariyay, radia allahu canhuma, Ilaahay ha ka raali noqdo asigiyo aabiis, qaala wuxuu yidhi: tazawaja annabiyu, tazawaja waa guursaday, annabiyu sala allahu calayhi wasalam waa guursaday, Maymuunata, Maymuuna ayuu guursaday, umulmu'miniin radia allahu canha. Maymuuna waxay la dhalatay xaas nabiga calayhi salaatu wasalaam hore u qabi jiriyey oo ka geeriyootay, oo Zaynaba magaceedu ahaa. Zaynaba, laba Zaynabo nabiga calayhi salaatu wasalaam qabiyey, Zaynaba bintu Jaxsh iyo Zaynabadan kale. Zaynabadan kalaa geeriyootay. Markay geeriyootay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Maymuuna kadib uu kasoo guursaday. Isku hooyay ahaayeen marka, walaalay ahaayeen. Marka tasawaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam Maymuunata, Maymuuna ayuu guursaday, wa huwa asigoo nabiga calayhi salaatu wasalaam muxrimun ou xarman yahay, xijkii oo soo xarmaday, soo xarman oo acmaashii xijka aysan u dhammaanin oon xalilaninin ayuu guursaday oo nikaaxsaday. Markuu nikaaxsaday, wa banaa bihaa, wuxuu la aqal galay, wa banaa bihaa, wuxuu la aqal galay Maymuuna, wa huwa asigoo xalaalun, oo xijkii kasoo xalaal noqda waay, iska soo xalilay waay. Wa maatad, waxay ku dhimatay, bisarifin, Sarif meesha la yidhahday ku dhimatay. Waa meel Madiine markii Maka laga baxo oo jihada Madiine la aado ah, laakiin Maka u dhow, Maka banaankeeda ahayd markaas. Marka way ku dhimatay. Guuraa laga hadlaaye, dhimasho maxaa keenay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo soo xarman ayuu nikaaxsaday Maymuuna. Haddana wuxuu la aqal galay, wa banaa biha, wuxuu la aqal galay, wahuwa asigoo xalaalun, oo acmaasha xijka kasoo noqday oo kasoo xalaal noqday. Wa maatad, waxay dhimatay, waxay ku dhimatay bisarifin, meesha Sarif la yidhaahdo oo Maka banaankeeda ayay ku dhimatay, jihada Madiina jirta. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula aqal galay meeshan bisarifin ayuu kula aqal galay. Soo Maka joogo nikaaxsaday, waa baxyey, meeshaasaa loogu keenay, meeshaasuu kula aqal galay Maymuuna bisarifin. Marka u dambeysay ee geeriyoonaysana, sarafkii iyadoo maraysa ayay jiratay, iyadoo jirana xataa lasoo marsiiyey, meeshay ku dhimatay iyadana, radia allahu canha. Soo meeshii lagula aqal galay ayaa qabrigeedii noqday oo ay ku geeriyootay oo lagu duugay Maymuuna umulmuminiin radi allahu canha. Marka waxaa ku jira fiqi oo culimmadu wax badan ay ka dhahaan. Marka waxay tahay, qofka asoo xarman ma nikaaxsan kariya? Ma nikaaxsan kariya waay. Jawaabtu waxay tahay maya waay. Qofka asoo xarman ma nikaaxsan kariyo, fiqiga Shaaficiga saas waay. Arrintaana si kale loo fasiraa. Marka adilo badan iyo aqwaal badan iyo wax badanaa ku jira, laakiin muhiimaddiisu waxay tahay xadiiskan lagama deliishanayo in dadku ay uga dayanayaan inay ayagoo xarman oo xij u xiran yahay inay nikaax sameeyaan. Ma dhacaayo nikaaxaasi, ma ansaxaayo waay. Xadiiska waxaan gelaynaa 199. Can Caliyin, Cali waxaa laga wariyey, can Caliy bni Abi Taalibin, Cali ibni Abi Taalib waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ilaah ka raalli noqdee, radia allahu tacaala canhu, ilaahay sarreeyaha ka raalli noqdee, qaala wuxuu yidhi: bacatha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu diray sariyatan, ciidan ayuu diray. Marka qaswa waxaa la yidhaahdaa ciidanka nebiga calayhi salaatu wasalaam ou la socdo, sariyana waxaa la yidhaahdaa ciidanka nebiga calayhi salaatu wasalaam uusan la socon oo saxaabadii keliya la diray. Marka nebiga wuxuu yidhi, Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: bacatha annabiyu, bacatha wuxuu diray, annabiyu nebigu wuxuu diray sala allahu calayhi wasalam, sariyatan ayuu diray, ilaalo amba ciidan ayuu diray. Wastacmala wuxuu madax uga dhigay wa rajulan nin oo min al ansaari, reer ansaar ka mid ah. Marka wastacmala waa isticmaaliye waay, laakiin waxay tahay af Soomaaliga saxda ah madaxu uga dhigay rajulan nin oo min al ansaari, reer ansaar ka mid ah, ciidankaas ayuu madax uga dhigay. Wa amarahum wuxuuna faray an yudiicuuhu inay adeecaan ciidankaas. Waxaa la amray, wa amarahum wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidankaas amray an yudiicuuhu inay adeecaan ninkaas mas-uulka looga dhigay. Faqadiba waa xanaaqiyey. Marka waa la baxay meel dhexa markii ay seemarayaan waxbaa muran keenay, waxay ahaataba waa xanaaqiyey. Marka ninkii madaxda u ahaa faqadiba waa xanaaqiyey. Faqaala wuxuu yidhi: alaysa anigu mi ihi miya? Alaysa mi ihi miya waay, alaysa mi ihi miya? Maya, wuxuu yidhi: alaysa amarakum annabiyu, alaysa miyowsan waaye, amarakum annabiyu nebigu idin amrin, amarakum idin amrin waaye, alaysa amarakum miyowsan idin amrin annabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam miyowsan idin amrin waay. Muxuu amraa marka? An tudiicuunii inaa i adeecdaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam miyousan idin amrin inaa i adeecdaan? Qaaluu waxay dhaheen: balaa, balaa. Waxay dhaheen inuusanna amrin iska dhaaf, waana amray haa, oo si fiican loo adkaynayo waay. Qaala wuxuu yidhi ninkii madaxda u ahaa: fa ajmacuu soo aruuriya, lii aniga ii soo aruuriya, xadaban xaabo, xaabo dab lagu shiday ii soo aruuriya. Fa jamacuu way soo aruuriyeen, xaabay soo gureen, waa u keeneen. Fa qaala wuxuu yidhi: awqiduu huriya, naaran dab huriya, xaabadan dabka dhaliya oo dabkana huriya. Dabaa laga dhalshay oo la saaray, dabkiyaa meesha ku kululaaday, xaabadiyaa shidma waa. Marka awqiduu naaran dab huriya waay, dab shida waay. Fa awqaduuha way shideen, dabkii huriyeen. Markaa dabkii la huriyo, dabkii huray. Fa qaala wuxuu ku yidhi: udkhuluuhaa, udkhuluu gala, haadan maxay tahay? Naartii gala waay, udkhuluuha dabka gala waay. Dabkii ayagu shideen oo xaabada u soo aruuriyeen ayaa wuxuu ku yidhi: udkhuluuha gala. Fahamuu way hamiyeen, way damceen inay galaan. Qaar ka mida wa asxaabtii uu amraayey, qaar ka mida waxay dhaheen: amarkiisa adeecaana la yidhi, waa yeelaynaa, dabkaan gelaynaa. Fahamuu way damceen inay galaan, waa isku dayeen, way niyeysteen, waa gelaynaa. Wa jacala bacduhum qaar kalena waxay gudagaleen yumsiku inay qabanayaan bacdan qaarka kale. Wa jacala bacduhum yumsiku bacdan. Marka bacduhum, wa jacala bacduhum qaarkood waxay gudagaleen, waxay bilaabeen yumsiku inay qabanayaan bacdan qaarkii kale. Qaarkii waa gelaynaa dhaheen, kuwii kaleoo geli mayna dhaheena qabanayo. War ha gelinay leeyihin dabka. Way u sababeeyeen. Marka waa isqancin, in la isqanciyaa la rabaa. Fa qaala wayaquuluuna waxayna leeyihiin kuwii dadka dabka ka celinaya, waxay leeyihiin: fararnaa waxaan ka soo cararnay, fararnaa ila annabiyi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan usoo cararnay waay. Fararnaa waa soo cararnay, ila annabiyi nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisaan usoo cararnay, min annaari annagoo naar ka cararayna, min annaari naarta xaggeedaan ka soo cararnay. Fararnaa waan soo cararnay, ila annabiyi nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisaan usoo cararnay sala allahu calayhi wasalam.
Min annaari, annagoo naar xaggeeda ka soo cararayna. Marka waxaan usoo islaamnay inaan naar iyo cadaab aanan gelin. Marka dabka maxaa u gelaynaa? Marka macnaha amarkii ayay kuwaanu diideen, dab ma gelaynay dheheen, kuwii kalena waa ka celsheen. Famaa zaaluu, kamaysan zaalin, kama daalin, kama joogsanin inay saas samaynayaan, oo qaarna inay galaan rabaan, qaarna ay celinayaan, haddana ay qancinayaan. Famaa zaaluu, hawshaasay ku jireen, xataa ilaa iyo khamadat innaaru, dabkii ow damay. Khadamat, khamadat innaaru, khamadati waxay tahay waa danye waay. Khamadat innaaru, dabkii ou damay. Way ka celsheen, dabkiina waa danyey. Fasakana nink, fasakana wuu degay, qadabuhu, caradiisii. Ninkii madaxda u ahaa oo dabka ku dhaca dhahayna caradiisii way dantay. Fasakana, way xasishay amba way degtay, qadabuhu, caradiisii, caradiyaa ka degtay. Arrintii marka howlahoodii kale iska wateen. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tegay ayaa loo sheegay. Fa balaqa annabiya sala allahu calayhi wasalam, warkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu gaaray. Waxa hadda ka dhacay oo laga sheekeynayay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay. Fa qaala, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: low dakhaluuhaa, low dakhaluu, hadday geli lahaayeen, haa naartaas, low dakhaluuhaa, hadday naartaas geli lahaayeen, dabkaas la shiday hadday geli lahaayeen, maa kharajuu, kama baxeen, minhaa, dabkaas xaggiisa kama baxeen, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa laga gaarayo maalinta yowma alqiyaamo. Addaacatu, adeecitaanka oo madaxda la adeecayo, fi lmacruufi, macruufka ayay ahaatay. Macruufka dhexdiisa lagu adeeci karaa. Waxa wanaagga ah oo aan dembiga ahayn oon dhibka ahayna lagu adeeci karaa. Waa xuduuddii lagu wada shaqaynayo hadduu ka baxo lama yeelayo. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Maxaa marka dembiga ku jira? Maxay tahay? Naftaada inaad dishid xaaraan waay. Naftaada inaad dishid xaaraan waay. Dabkan ku dhac maxay tahay marka? Naftaada dil waay. Marka naftaada dil ma soconayso. Qofkii naftiisa dila qiyaamo wuxuu ku soo baxaa wixii lagu wuxuu isku dilay. Ayaga marka ayagoo naar ku jira oo dab ku jira qiyaamo lasoo saaraa. Marka waa halis. Marka naftaada dil, ka waran naf kale dil hadduu ku amro, reer hebeloo meel hebel daagan hadduu ku ka war ceelashooda iyo baraagyadooda soo gub, xoolahooda soo dhac, gabdhahooda kufso, dadkooda soo laay, maxaa yeelay dembigaasi dembigaasay galeen, hala soo baabi'iyo. Maya, ma soconayso. Howlgalla la sameeyayo, dad masaakiina ha lagu saantirto, balaaya ha lagu maya, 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 waxaasoo dhan maya. Hadduusan dowladba ahaynna waa kasii daranba. Hadduusan dowlad ahayn hadduu ku amray oo madax kuu ahayn, ya qandaraas noqotay, shirqool noqotay, lacag noqotay, adoo naftaada u baqaysid aad dad kale balaayo la raadisay, ani waa lay amray, waa laygu qasbay, ma soco hayso. Kii madaxda ku ahay aan laga yeelayn oo amarkiisa inaa addeecdid lagu faray, waajib kugu ahaa, hadduu macsiye la yimaado oo Ilaahay caasinaayo ma laga yeelaayo. Hadda saxaabadanu maxay diideen? Naftaada dilay ahayd, maya, dembiyay ahayd, marka ma laga yeelay. Laakiin hadduu shaqo kale u dirsan lahaa waa laga yeeli lahaa. Xadiiska waxaan gelaynaa 200. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allahu canha, Ilaahay ka raali noqdee, can innabiyi, nabiga calayhi sala allahu calayhi wasalam xaggiisana ka warisay iyadana. Qaala, waxay ka warisay nabiga, waxaa xaggeeda laga wariyey oo iyadana nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warisay. Qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: mathalu aladii yaqra'u. Qur'aan akhriskaan galna marka, Qur'aan akhriska iyo fadligiisaan galna. Mathalu aladii yaqra'u, qofka akrinaya Qur'aanka mathalkiisa wuxuu yahay, wa huwa asigoo markuu akhrinayo Qur'aankana, wa huwa asigoo xaafidun, xaafid ah, isagoo Qur'aanka xifdisan qofka akrinaya mathalkiisa wuxuu la mid yahay lahu maca asafarati alkiraam. Mathalu aladii yaqra'u wa huwa xaafidun Lahu maca safarati alkiraam, marka safaratulkiraam micigeeda ayuu ahaaday. Tusaalihiisu waa kaas. Marka yaa waayo tusaalahaas? Midka Qur-aanka xifdisan. Mathalu ladii, kii tusaalihiisu wuxuu yahay, wuxuu u dhigmaa uu la mid yahay, alladii kaasoo yaqra'u akrinaayo oo Qur-aanka akrinaayo, wa huwa xaafidun, asoo xaafid ah, xaafidun lahu, Qur-aanka xifdisan, maca asafarati alkiraam, malaa'igtii wan wanaagsaneed micigeedu ahaaday. Darajada meeshuu gaarayo waay. Wa mathalu ladii, kii mathalkiisana wuxuu yahay, waxay kala yihiin waay, alladii kaasoo yaqra'u alqur'aana, Qur-aanka akhrinaaya, wa huwa asigoo yatacaahaduhu, waxa waaye ku dhibtoonaayo waay, oo xarafkan akrinaayo kan kale akrinaya, kicinayo waay, asagoo kickicinaayo. Wa huwa asigoo yatacaahaduhu, kickicinaaya oo xaraf xaraf u fiirinaaya, wa huwa asigoo calayhi shadiidun, dushiisana ay ku adag tahay. Marka asagoo kickicinaya midka akrinaya, falahu wuxuu leeyahay ajraani, laba ajirow leeyahay. Labadaas tusaaley kala leeyihiin. Marka midka Qur-aanka xifdisan oo asagoo xifdisan akrinaya wuxuu la mid yahay, wuxuu la jiraa safarat alkiraam, malaa'igtou la jiraa, darajo sarow haystaa. Midka Qur-aanka akrinaya asagoo kickicinayana oo ay ku adag tahayna laba ajirow leeyahay. Marka ajirka Qur-aan akhrisku ma sahlana waay, ajir badan waay. Wamathalu ladii yaqra'u alqur'aana, waa midka akrinaya Qur-aanka mathalkiisa, tusaalihiisa wuxuu yahay, wa huwa asigoo yatacaahaduhu, kickicinaaya, wa huwa calayhi shadiidun, wa huwa asigoo calayhi dushiisana shadiidun ay ku adag tahay oo kickiciskaas ay dhib ku tahay, falahu wuxuu leeyahay midkaasu ajraani, laba ajir, ajirkii akhrinta iyo ajirkii kickicinta, sabarkaas oo uu sabraayo. Muxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhiirinaa marka midka yaqaanana inuu akhriyo, leanna midka xaafidka ah oo akrinaya laga hadlaya. Midka xaafidka oo akrinayn ma ah. Xaafidaa tahay laakiin Qur-aan ma akris, sidaa dugsi uga tagtaa kuugu dambaysa, maya, kuma jirtid. Waa midka akrinaya. Kanna wuxuu yahay xaafid ma ahan, hadda uu baranaa, barashadii waa u sabrooyaa, waa kicinoyaa, waa ku dadaaloyaa. Intuu marxaladaas ku jiro laba ajirow leeyahay. Markuu ka baxyo ou xifdiyo ou dureerinaayo oo sidii la raba u akrinaayo, markaasna waa dalacyo, laba ajir waa ka dalacyo, malaa'igtuu aaday. Xadiiska 201 ayaan u gudbaynaa. Can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey saxaabigaas, qaala wuxuu yidhi: qaala annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: man qara'a, qofka akhriya, bil aayatayni, laba aayad oo min aakhiri suurati albaqara, min ka mid ah waay, aakhiri suurati albaqara, suurati albaqara aakhirkiisa ka mid ah, suuraddaas aakhirkeeda ka mid ah qofka akhriya. Man qara'a, qofka akhriya, bil aayatayni, laba aayad oo min aakhiri suurati albaqara, suurati albaqara aakhirkeeda ka mid ah, fii leylatin, habeenna akhriya, habeenna akhriya, ninkaasaa laga hadlaa. Muxuu leeyahay marka? Kafataahu, way ku filan tahay, shar oo dhan inay ka difaacday ugu filan tahay, difaacay u tahay, shar iyo shaydaan difaacay uga tahay. Man qara'a, qofka akhriya, bil aayatayn, laba aayad oo min aakhiri suurati albaqara, suurati albaqara aakhirkeedu wax kamida ah, fii leylatin. Marka waxay tahay labada aayadoo ugu dambeysa suurat albaqara waay. Aamana rasuul laa yukalifa lahu qofkii akhriya waay, labadaas aayad waay. Fii leylatin, habeen akhriya, kafataahu, way ku filan tahay. Muxuu noo sheegaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Markaad seexanaysid labadaas aayad akhriso waay, ha hilmaamin. Mar kastoo seexanaysid aamina rasuul laa yukalifa akhri. Maxay kuu faa'iideyhe? Shar iyo shaydaan ay kaa xijaabi, difaacay kuu noqone. Ha iska hilmaamin marka, difaacaaga ha hilmaamin. Xadiiska 202 ayaan u gudbaynaa. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allahu canha, Ilaah ka raali noqdee, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana uu ahaa idaa goortii awaa ilaa firaashihi, oo u dulmo firaashkiisa.
Oo firaashkiisa uu aado seexanayo waay. Aawaa oo u dunmo, ilaa firaashihi, firaashkiisa, oo firaashkiisa uu galo seexanayo waayo, kulla leylatin, habeen walba. Marka kaana wuxuu ahaa idaa aawaa, markuu seexanayo, ilaa firaashihi, firaashkiisii seexanayo, kulla leylatin, habeen walba, jamaca, marka wuxuu ahaa inuu kulmiyo kafayhi, labadiisa calaacal. Kafayhi waxay tahay saasaa dhehaysaa marka saas waay. Marka jamaca wuxuu kulminaya kafayhi, labadiisa kaf, suma kadibna nafasa, waa ku tufaayey, fiihimaa, dhexdooda, fa qara'a fiihimaa, wuxuuna ku akhrinaayey dhexdooda, wuxuu ku akhrinaayey qul huwa allaahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Saddexdaas suurad ayuu ku akrinayay. Uma kadibna yamsaxu bihimaa, labadii kaf oo ku tufay ayaa wuxuu ku masaxayey mastadaaca, intuu awoodo oo min jasadihi, jirkiisa ka mid ah. Yabda'u bihimaa, wuxuu ka bilaabayay marka masaxitaanka gacmihii oo ku tufay, wuxuu ka bilaabayey calaa ra'sihi, madaxiisuu ka bilaabayey, wa wajhihi, wejigiisuu ku xijinaayey, wamaa aqbala min jasadihi, iyo wixii kaloo soo qaabilay jirkiisa. Soo madaxuu ku masaxay, wejiguu ka masaxay, inta kasii hooseysuu kusii wadaa. Marka inta kale intuu ka gaarsiin karo ka gaarsiina. Yafcalu daalika, saas ayuuna sameynayey, saas ayuu sameynayey oo caado ka dhiganayey, talaata maraatin, saddex mar. Saddex mar ayuu intuu ku tufo oo madaxa mariyo, wejiga mariyo, jirka intiisa kalena marinayay saddexdaas suurad. Marka saddex mar ayuu sameynayay. Mar walba maxaa sameynaya? Mar hal maruu sidii soo sameynaa. Haddana waxaa la yidhahdaa tufitaankan Qur-aanka markuu akriyo kadibuu ku tufa, kadib ayuu ku tufa. Hadal badanaa jira, laakiin saas waaya. Qur-aanka akrinaysaa, kafka aa ku tufaysaa, kadib madaxaa marine, kadib wejigaa marine, kadib jirka inta kalaa marine. Koo waayo. Intii kalaa soo sameynaya laba waayo. Intii kalaa soo sameynaya saddex waayo. Halaatha maraatin waa. Yafcal, wuxuu sameynaya, dalika, sidaas, halaatha maraatin, saddex jeer. Xadiidka 203 ayaan u gudbaynaa. Can Cabdillaahi bni Muqafalin, Cabdillaahi ibni Muqafal waxaa laga wariyey saxaabigaas, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu nnabiya, waxaan arkay nebiga, sala allahu calayhi wasalam, wa huwa asigoo calaa naaqatihi, hashiisa saaran, aw ambase jamalihi, ratigiisa saaran. Ratiga amba hashiisa labada miduu saarnaa. Wahiya, iyadoo hashaasina amba ratigaasina, wahiya hashaasina, tasiiru, ay socoto, oo bihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la socoto. Wuu kor saaran yahay, way socotaa, asigay sidaa. Wa huwa asigoo nebiga calayhi salaatu wasalaam yaqra'u, akhrinaaya, suurata alfatxi akhrinaaya, ow ambase min suurati alfatxi, wax suurati alfatxi ka mid a akhrinaaya. Qiraa'atan, akhrin ayuu akhrinayay, akhrintaasoo layinatan, jilicsan, dabacsan. Yaqra'u, wuu akhrinaa, wa huwa asigoo yurajicu, ku celcelinayo, tikraar samaynayo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam cod degan oo dabacsan oo la kala jiijiidaayo oo la kala dhigdhigaayo ou ku akrinaayey. Marka suuratulfatxi ayuu akrinaayey amba aayado kamida suuratulfatxi u akrinaayay. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 204 ayaan u gudbaynaa. Can Jundab bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, Ilaahay ka raali noqday asigii aabihiis, qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: qaala nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, qaala annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, maa intii ma talafat, maa intii i'talafat, ay ka dareemayso raaxo wa inta qalbigiina u furan yahay oo aad dareemaysaan nashaad iyo firfircooni dareemaysaan. Iqra'u, akhriya, alqur'aana, qur'aanka akhriya, ma talafat calayhi quluubukum, inta quluubtiinu ay u furan tahay. I'talafat waa intay u furan tahay, calayhi, qur'aanka dushiisa, quluubukum, quluubtiina ay u furan tahay. Maxay tahay? Intaa firfircooni dareemaysaan.
Qur-aanka akhriya oo akhrinta aad la socon kartaan. Fa idaa goortii, fa ida ikhtalaftum, haddaad khilaaftaan oo aad firfircoonidaas aadnan aysan meesha aalin oo firfircoonida cagsigeeda ay timaado, Qur-aanka waa akhrinaysa, waa firfircooneed, laakiin waxaa gashay hamaansiyaa gashay, hamaansi iyo maqnaanshaa gashay, faquumuu canhu, ka istaaga waay. Fa idaa ikhtalaftum, haddaad khilaaftaan oo firfircooni aadna ku qaabilaynina Qur-aankii, faquumuu canhu, ka istaaga, joojiya waay, joojiya, ha akhrinina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aana, Qur-aanka akhriya, ma talafat calayhi quluubukum, inta quluubtuuna ay u furan yihiin amba ay u firfircoon yihiin. Fa ida ikhtalaftum, haddaad khilaaftaan, haddii quluubtii aysan u furfurnayn oo caajisan tihiinna, faquumuu canhu, ka istaaga. Maxaa la rabaa marka Qur-aanka in lagu akhriyo? Khushuuc lagu akhriyo, tadabbur lagu akhriyo, niyadaadu u soo jeedo, aa ku cibaadaysanaysid. Xadiiska horena muxuu ka hadlaayay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu si tajwiid ah oo kala dhigdhigan oo uu akhrinaayey. Marka ku cibaadaysi waay, adoo maskaxdaada maqan tahana lama rabo oo hamaansanayso hurdo iyo wax ku haayaan, inaad boobsiis isku dabaxir judhudhudhudhu lama rabo. Warattil ilqur'aana tartiilaa. Laakiin salaada markii lagu tukanayana xad macquulaha la rabaa oo dadka kaa dambeeya aysan ku dhibsanaynin, boobsiiskuna xuduuddii la ogolaa uu yahay. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kathiiran. Sii faafiya, dadka kala gaarsiiya. Wixii aan qalday nafsiya shaydaan ay ka ahaatay, wixii aan saxayna waafajinta Ilaahi subxaana wa tacala iyo waafajiya ka ahaatay. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ciid wanaagsan.